Maxaad tidhahdeen? Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Ilaahayna ha u hawl yareeyo, Ilaahay horumar iyo caafimaad iyo taraqi Allah ku siiyo.
Nabadoon Sheekh Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe oo kusoo biiray nabadoonnada dhaqanka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadda caleemasaarkiisa ka qayb galay nabadoonno, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween, kuwaasoo nabadoonka Alle uga baryay inuu ka dhigo mid anfaca ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Xuseen Xaaji Bare oo ka mid ah ehelada nabadoon Sheekh Liibaan ayaa ka sheekeeyey taariikhda nabadoonka iyo waxyaabaha loogu xushay inuu qabto saldanadan dhaqanka.
2012-kii ayuu wuxuu dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, heerka dugsiga sare ayuu ku dhammaystay, mu'asasada Imaamu Shaafici ayuuna ku dhammaystay. 2013-kii ilaa 16-kiina waxa uu dhammaystirtay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Umma, kuliyadda Ashareeca Wallow ayuu dhammaystirtay. Heerkaas waxbarashadiisa weeye. Kadibna hadde waxa weeye meelo badan oo waxa weeye sida aad dadku badana ay macrifo u leeyihiin, waa nin magaalada Muqdisho intii burburkii aan ka bixin, xaafaddii uu ku dhashay ayuu waxa weeye weli ku nool yahay oo joogaa. Xaafaddaas ayuu shiikhu wuxuu ka yahay sheekh masaajidka Alnuur la yidhaahdo oo awowiis Xirsi Faarax u dhisay. Masaajidkaas ayuu sheikhu khadiib iyo imaam.
Qaar ka mid a waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo haweenkii ku sugnaa xafladda caleemasaarka oo kelmado halkaasi ka jeediyey ayaa duco iyo dardaaranba huwiyey nabadoon Sheekh Liibaan, iyagoo sheegay inay ka rajeynayaan kasoo dhalaalidda waajibaadka dhaqan ee la saaray.
Waa ku dhannahay. Waxaan codsanaynaa Soomaalidana daawanaysa ee daafaha dunida joogta inay nala qaataan.
Waxaan u ducaynaynaa waan la shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo nabadoonka.
Waana nin culamo ah oo nin ahludiin ah oo sheeqa waaye. Muxuu ahaay mataqaanaa, sidaad u qaadateen ayaan idiila qaadanay.
Nabadoonnadu ama salaadiintu shaqadoodu hadday sida loogu talagalay ama Ilaahay ugu talagalay ama shareecada ugu talagalay u dhaqmaan, jannadooda farta ma qodna.
Nabadoonka waa la shaqaynaynaa, waan wax ka caleema saarnay. Nabadoon Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe waa ku qaadanay. Waxaad gashay qadka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedaad gashay.
Nabadoonka runtii wixii laga sheegi karay aada iyo aada looga sheegay. Waa nabadoon aniga sida aan aaminsanahay kulansaday dhammaan astaamo badan oo loo baahan yahay ama looga baahan yahay qofka bulsho matalaya.
Ugu dambeyntii, nabadoon Sheekh Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe oo xafladda soo xiray ayaa u mahadceliyey dadweynihii kasoo qayb galay caleemasaarkiisa, wuxuuna dhinaca kale Alle ka baryey inuu u fududeeyo xilka dhaqan ee loo igmaday.
Mas-uuliyadda ay saarteen, ammaanada ay ii dhiibatay, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay iga dhigo qofkii guta awalan. Waxaan u mahad celinayaa wicidda aad idiin yeernay, ajiibidda aad naga soo ajiibteen, dhammaan waad ku mahadsantihiin. Mas-uuliyaddaad ii dhiibteenna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila garab galo.
Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.